Rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago warbixin kooban oo ku saabsan shaqaaqadii ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne. Waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa geeridii ku timi, Allaha u naxariistay, taliyihii qeybta booliska ee gobolka Hiiraan, Maxamed Macow Xalane. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto ehladiisii iyo familkii iyo cid walba oo Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay samir iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo taliyihii naga geeriyooday. Sidoo kale waxaan leenahay intii ku dhaawacantay shaqaaqadaas Allaha caafiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun tahay shaqaaqada ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay magacaabaysaa guddi ka warbixiya oo ka keena warbixin waafi ah wixii ka dhacay halkaasi iyo shaqaaqadii iyo ciddii markaasi arrintaas ku lug lahayd. Waxaana rajeynayaa guddigaasi inuu ka howlgeli doono marka la magacaabo sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasaaradda Amniga waxay faraysaa dhammaan hay-adaha amniga, ciidamada amniga, inaysan ka qayb qaadan wax khalkhal gelinaya amniga, sidoo kale inaysan ka qayb qaadan wax dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.